Uu dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la kala daatay, mid mid la hadlay male. Ubay arrinkiibuu maqlay, sheekadii warkii inuu nebiga gaadhay buu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Uu Zayd ibnu Arqam u gaadhsiiyey. Nebigu u tegey, uu dhaartay, wallaahi wabillaahi inaanan u hadalkaa oran. Waan kuu dhaaranaya rasuulka Ilaahayow, ma inan ka yar baad maqliyo anigaadi beenin. Maa qultu walaa takallamtu bihi, maan oonan kumana hadal rasuulka Ilaahayow arrinkaas. Ansaartii ag fadhfadhiday nebiga ayaa waxay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, casa an yakuuna algulaamu qad awhama fii xadiidi, waxaa laga yaabaa wiilka yar inuu warkii iskaga darsamay oo inan yar, ninkana waa nin weyn, rasuulkii Ilaahayow kuu dhaaranayaa inuu hadalkii siduu ahaa uu dhigi waayey baa laga yaabaa rasuulkii Allah. Ka rume ka yara rumayn. Zayd waxa uu yidhi, fa asaabanii hamun lam yusibnii miluhu qad, murug xoog la i fuushay. Dadkii oo dhan baa iga soo horjeesta, waxay leeyihiin inanka yar been buu sheegi karaa, inanka yar hadalka saan uma ilaalin, inanka yar, inanka yar, odayga weyn maad beenin rasuulkii Ilaahayow. Hadalkaasaan ka naxay, gurigaygii baan fadhiistay buu yidhi aniga oo murugaysan. Ilaahay aayaadkii Qur'aanku soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquuna, suurat almunaafiquun ayuu Ilaahay soo dejiyey, suurad idil oo ka warramaysa munaafiqiinta iyo warkooda, ilaa laga soo gaadha aayaddii Qur-aanka, hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu, ilaa laga gaadho aayaddii Qur-aanka, layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuuli. Ilaahay wuu khashifay wax alla wixii uu ninkaasi munaafiqaasi uu yidhi oo dhan, Ilaahay dibaddu soo dhigay subxaana. Nebigaa yidhi, igu yeedha Zayd ibnu Arqam, igu yeedha. Waa loogu yeedhay. Nebigu waxa uu yidhi, intuu dhegta qabtay nebigu ayaa waxa uu yidhi, warkii aad soo tabisay sax buu ah, Ilaahay baa rumeeyey oo yidhi run buu sheegayaa. Odaygan hinkaaran Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqani wiil yar buu dhalay oo isagana la yidhahda Cabdilaahi, Cabdilaahi ibni Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wuxuu ahaa nin yaroo wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa, asxaabta raggooda akhyaarta ah ayuu ka mid ahaa. Markuu warkaasi uu soo gaadhay, aabbihii buu u tagay, wuxuu ku yidhi, beri ayaan iga tahay, ana beri baan ka ahay, isma naqaano, rasuulka Ilaahay baad ceebaysay, cayday. Madiine markii la soo gelayay, safarkii uu soo gelayay, ayuu Cabdilaahi wiilkaa yaray oo odaygu dhalay munaafiqu seeftiisii uu la baxay. Aabbihii buu sugayaa. Markuu odaygii soo marayo ayaa waxa uu yidhi, wallaahi laa tujawizuhaa huna, ma dhaafaysid xagga madiinadani, waa madiinadii rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay baa la Madiina, munaafiq baa tahay, gaal baa tahay, soo geli maysid Madiina, rasuulka Ilaahay baa casiiza, adigaa daliila oo xaqiira, micno ma lihid, qiimo ma lihid, u soo dhowaani maysid Madiina, ma soo gelaysid. Waa inankiisii ayaa baabku joogsaday. Odaygii meeshiibu ku meeraystay, wuxuu yidhi, Maxamed iigu tago oo balu sheega ninka yar ha iga qabtee. Nebigaa loo tego, waxaa la yidhi inankiisii baa baabka u jooga Madiina, ma soo gelaysid buu yidhi. Nebigu waxaa uu yidhi, khallii sabiila, waddada u fur, aska soo galee. Nebigu u yimid, waxa uu yidhi, yaa rasuula Allah, in aradta qatlahu famurnii bidalik, haddaad doonaysid inaad dishid aabbahay, aniga i amar, qof kale ha odhan soo dil, ma doonayo qof kale inuu dilo, anaa gacanteeda ku dilaya. Fa anaa wallaahi axmilu ilayka ra'sa, anaa madaxiisa kuu keeni rasuulkii Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi, may. Qaswadan ama duulaankan war kalaa dhacay oo cajiiba, waa masabid weyn. Waxaa lagu masabidayaa hooyadeen Caaisha radia allaahu canha. Waxaa dhacay sheekadii nabidda la odhanayay, xadiidu lifk, Nabidda ayaa dhacay. Waxaa dhacay Caaisha radia allaahu canha, daahirada dhowrsaneed, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxa ahayd markii uu dagaal u tegayo dumarkiisu u qori tuuri jiray, si qorigaasi u soo baxo ayaa raaci jirtay. Qaswadan xadiid qaswadan la odhanaya reer Bani Mustalaq, qaswat Bani Mustalaq, waxa qorigii u soo baxay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha ina yar bay ahayd marka wakhtigaas oo aad u fudud ayay ahayd, hilib ma lahayn. Safarkaa markii lagu soo jiray meel baa la degay. Waxaa jirayay awrka hawdaj wax la yidhaahdo, hawdaj ayaa la saaraa, waa qar yar oo dumarka loo dhiso oo dushana laga dado, oo markii awrka la feliisiiye laga dhaadhiciyo dumarkaa fuula iyo carruurtii iyo yaa lagu qaadaa. Hawdaj baa la yidhaahdaa. Hawdajkeygii baa la qaado, dhulkaa la dhigay, way iska fududaa, waynan yar bes. Meesha baa la fadhiyey, maalmaa la joogay. Xaajada qof markuu xaajadiisa soo gudanayo bannaanka fog baa la tegi jiray, waa la fogaanayey, xaggaasaad xaajadaad ku soo gudanaysaa, kadibna waad soo noqon. Caaisha xaajadeedii u baxday, meel fog bay tagtay, kadib way soo noqotay. Markay hawdajkeygii ag joogto ayay weyday kuusheedii. Kuusha waxay ka soo qaadatay walaasheed Asmaa ayay ka soo qaadatay kuul. Kuushii bay tabtay, way weyday. Waxay ogaatay inuu meeshii kaga dhacay xaajada ay ku soo gudanaysa. Dib bay u noqotay, waa meel fog. Nebiguna waxau yidhi waan dhaqaaqnee, diyaargarooba, war layskuma hayo. Waa la diyaargaroobay, afar nin baa yimid, hawdashkii bay qaadeen. Caaisha waxay ku moodaya inay ku dhex jirto, awrkii baa la saaray, safarkii u dhaqaaqay, iyadana meesha bay joogtaa. Qofna ma dareemin, way culus tahay iyo laysma ora, way fududdahay iyo waxba laysma ora, yaani way fududayd. Ta kale afar nin baa qaadayso, mid walba wuxuu la miisaanku xaggaas u badan yahay buu leeyahay. Caaisha way timid, kuushiina way soo heshay, laakiin waxay timid meeshuu cidlo ah, dadkii aawe ma jiraan, waa la fogaaday. Way oroday, meelaha eegtay, waa la dheeraaday. Waxay tidhi Caaisha, meeshaasaan iska fadhiisto, waxaan markay ku waayaan dibba u soo noqonayaanoo malaha xaajadeeda iyadoo soo gudanaysa ayaa laga tegay, dibba u soo noqonayaan. Marka waxay tihi meeshii baan iska fadhiistay, saan u fadhiyaan lolooday, xijaabkayga baan isku adkeeyey, waan iska seexday. Waxaa jirayay saxaabi la odhanayay Safwaan ibnulmucatil. Safwaan uu hurdo weynaa radia allaahu canhu, uu ka bixi jiray asxaabta oo meel fog buu iska soo seexin jiray, haddii kale waa lagu dhibaya, kolba waa la toosinayaa. Marka safarku ay socdaanba hurdada markuu ka dhargo ayuu soo toosi jiray oo ka daba tegi jiray safarka. Safwaan waxaa dhacay wuu iska soo toosay waqti dambe, uu iska soo toosay safarkii oo socduu arkay, se waa nin ma cabsanayo, awrkiisii buu koris yidhi. In yar markuu soo dhaqaaqay ayaa wuxuu arkay Caaisha oo meeshii jiifta ayuu arkay. Caaishana hore u yaqaanay, yani intaan xijaabka una soo degin wuu yaqaanay maradeedii wixii. Markuu soo kor taagayba wuxuu alla waa haweenaydii rasuulka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Waa laga tegey. Caaisha way toostay, waxay maqashay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay maqashay. Lamuu hadal, assalaamu calaykum muu odhan, awrkii muu u faliisiiyey, hashi ayuu u faliisiiyey. Way kortay, isna wuu sii jeestay, ka sii jeestay, way kortay, wuu la dhaqaaqay, wuu iska tasbiixsanayay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Wuu ka daba tegay safarkii, wuu ka daba tegay. Caaishana hashi bay fushantay. Waqti duhra Ayay asxaabtii meel nebigu hoos fadhiisiiyey ku nasanayaan. Cabdilaahi ibnu Ubay, munaafiqii weynaa, iyo munaafiqiintii meesha fadhiya oo sheekaystan, waxay ku sheekaystaan la ayaa waxaa soo galayba hashii uu wado Safwaan ibnu Mucatil oo ay Caaishana fuushan tahay. Ob war baa la isla booday, xagguu ka keenay, wuu la hadhay, wuu ka tumanayey. Sheekadaasay bilaabeen. Xumaan baa meeshii loo faafiyey. Odaygii baa marna isku geeya, kala gooya, oo dadkii waa la isku yaacay meesha. Sheekadii baa si baas u gash magaaladii meeshii. Nebigiiba warkii soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu aamuso, mana rumaysan mana beenin. Wuu ku kalsoonayaa haweenadiis, laakiin wuxuu isweydiinayaa maxaa keenay in ay soo raacdo Safwaan iyo hashiis. Nebigu waa saxaabtiisu la tashaday, maxaan yeelaa ragoo ila taliya. Cali bni Abi Taalib waxa uu yidhi, wallaahi rasuulka Ilaahayow, haweenku way badan yihiin, anu waxaan kula talinayaa mid kale dooro, yacni ka tag, iska fur buu ujeedaa. Usaame iyo Usaamana wuxuu meeyey rasuulka Ilaahayo, Caaisha waa haweene dhowrsoon, waa cafiifad, waxbaa dha arrin baa timid baa laga yaabaa, rasuulka Ilaahayo haweenaydaada hayso. Waa la soo socday, Madiina la yimid. Madiine ayuu warkii wala gaadhay. Caaishana markay sidaa u timidba way xanuunsatay, xumad bay la kici weyday, laakiin warka weli uma hayso, ma maqal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay warkii inuu aad u faafay, mimbarka ayuu koray. Markaasaa waxaa yidhi, dadow, nin baa i dhibaya oo reerkayga dhibaya, maxaan ka yeela dadow? Usayd ibnu Xudayr ayaa sare kacay. Markaasaa waxa uu yidhi, wallaahi anigaa dili, anaa dilaya buu yidhi. Waxaa soo booday Sacad ibnu Cubaada, oo Sacad waxa weeyaan reer Khasraj, qabiilka.